Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 29-ka bisha May sanadka 2026, maalin jimco ah. Fadlan maanta sidii caadada inoo ahayd aan wax walbaa samayno. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Maxay Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo wadahadalla diblomaasiyadeed ay socdaan, ay labada dhinac ay isu weerarayaan? Maxaa ka jira macluumaadka ku saabsan diyaaradda Maraykanka laga soo riday oo Iiraan la sheegay inay soo riday? Maraykanka war ka soo saaray iyo Iiraaniyiinta warbixinta ay soo saareen iyo banaanbaxyada ka dhacay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Waa maxay sababta ka dambeysa cunaqabataynta cusub ee lagu soo rogay dowladda Iiraan? Ma waxaa la doonayaa in la xadido duulimaadyada dowladda Iiraan? Xaaladdu halkee ayay maraysaa? Israelna waxay doonaysaa inay isku ballaariso gudaha magaalada Gaza 70%. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maraykanka iyo Iiraan waxaad moodaa midba midka kale inuu sii xoojinayo cadaadiska uu saarayo, iyadoo wadaxaajoodyo dhinaca kale ay ka socdaan. Labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa la diiwaan geliyey weerarada kala duwan iyo duqeymo ay isweydaarsadeen Iiraan iyo Maraykanka. Waa maxay sababta ka dambeysa in labada dhinac ay isweeraraan iyadoo hadallada ama wadahadallada diblomaasiyadeed ay socdaan? Maraykanka wuxuu doonayaa inuu kordhiyo cadaadiska uu saarayo Iiraan, oo Washington waxay doonaysaa inay Iiraan tusiso in heshiis lagu gaaro, iyadoo cadaadis militari iyo mid dhaqaale la saaray, Iiraanna aysan helin dhammaan dalabaadkeeda weliba si fudud, iyo in ciidamada Maraykanka iyo maraakiibta awoodday u leeyihiin inay jawaab deg deg ay ka bixiyaan haddii la dareemo hanjabaad ama weerar kaga imaan karaysa dhanka iyo dowladda Iiraan. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu tilmaamayaa weeraradiisa inay yihiin kuwo isdifaacid ah. Laakiin Iiraan maxay doonaysaa? Iiraan waxay doonaysaa hanjabaadahaasi iyo weerarada ka imaanaya Maraykanka in ay joojiso, iyada oo muujinaysa in awooday leedahay. Tehraan ma doonaysa inay u muuqato dal lagu qasbay heshiis. Waxay doonaysaa inay caddayso in ay awoodda u leedahay inay jawaab ay bixin karto. Waxay doonaysaa inay sidoo kale caddayso inay xoojin karto mowqifkeeda dhanka wadaxaajoodka, iyadoo culays militari iyo mid dhaqaale la saaray. Waxay sidoo kale ay fariin ay u diraysaa gudaha dalka iyo xulafadeeda gobolka oo ah inaysan weli ka tanaasulin madax bannaanideeda. Sidaa daraaddeed markaa weeraradeeda waxay ku tilmaamaysaa mid digniin ah, difaaca qaran ah, sidoo kalena laga hortegayo saameynta Maraykanka ee gobolka. Laakiin labada dhinac waxay doonayaan heshiis. Inkastoo weeraradaas ay dhacayaan, Bakistan weli waxay wadaa dhexdhexaadinta, waxaana jira warar sheegaya heshiis hordhaca in la gaaray, taasoo muujinaysa in weerarada ay yihiin kuwo xadidan, labada dhinacna midba midka kale uu doonayo in culays la saaro. Dhinaca kale, banaanbaxyo xoogan ayaa waxay ka dhaceen xalay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana, iyada oo dadka shacabka ay taageero xoogan ay u muujiyeen dowladda, maadaama ay dowladdu ay sheegtay inay soo riday diyaarad ka mida kuwa dagaalka ee dowladda Maraykanka. Fagaaraha Azaadi lagu magacaabo ee magaalada Tehraan ayay dadka isugu soo baxeen, taasoo muujisay weli dadku inay isku xiran yihiin, dowladdooduna ay taageersan yihiin. Waxaana intaas sii dheer calaamada dadku ay soo qaateen si ay taageero ugu muujiyaan dowladooda. Waxaa warkan uu gebi ahaanba meesha ka saarayaa hadalle ay jeediyeen qaar ka mid ah senatarada Maraykanka oo tilmaamay in shacabka Iiraan ay kala qaybsan yihiin, waqti xaadirkan ay kasoo horjeedaan nidaamka talada haya. Ciidanka qalabka sida ee dowladda Iiraan ayaa waxay sheegeen inay fuliyeen howlgal ay kusoo rideen diyaarad ka mid a kuwa dagaalka ee Maraykanka, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday, sida la sheegay, nidaamka difaaca ee isku dhafan ee dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa warbixintan ka soo xigatay saraakiisha ciidanka militariga. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa dowladda Iiraan in gantaaladeedu ay ku bartilmaameysadeen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka, inkastoo aana la sheegin nooca gantaale ee la adeegsaday. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in la maqlay dhawaaqa qaraxyo xoogan xilli ay Maraykanku isku dayayey inuu usoo dhowaado Marinka Hormuz, waana weeraradii ay ka fuliyeen dhanka iyo Bandar Cabaas. Markii dambena telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay lagu soo burburiyey gobolka lagu magacaabo Bushehri, waxaana laga soo xigtay guddoomiyaha gobolkaasi Mascuud Tangistani oo warbaahinta la hadlay. Iiraan maadaama ay sheegtay marka inay soo riday diyaaraddaasi dagaal oo Maraykanka u leeyahay, walow nooca aanan la sheegin, haddana durbadiiba arrintaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka.
Xarunta taliska dhexe ee Maraykanka mas-uuliyiinta ugu sarreeya ayaa qoraal ay soo saareen oo ay ku qoreen barta Twitterka waxay ku sheegeen inaanay jirin diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo lasoo riday, iyada oo dhinacyada kala duwanna ay sheegeen hantidooda, yacni diyaaradahooda dagaalka, inay bad qabaan. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli dowladda Iiraan ay saacado ka hor ay baahisay muuqaal muujinaya iyaga oo dabagal ku sameeyey oo la socday dhaqdhaqaaqa diyaaradda dagaal ee F-35 oo Maraykanka uu leeyahay, waxaana taasay ku sheegeen in awoodday u leeyihiin soo rididda diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Waan arki doonaa qodobadan waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah barnaamijyadeenna kale ayaanu kugula wadaagayaa. Markaan aan eegno, wasaaradda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo la xiriirta dowladda Iiraan. Cunaqabatayntan waxaa lagu bartilmaameysanayaa shirkado iyo maraakiib caalami ah. Wasiirka maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in Washington ay qaadi doonto tallaabooyin cusub oo lagu kordhinayo cadaadiska lagu saaraya Teheraan inay dib ay u furto marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Wasiirka qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay Maraykanka inuu hor istaagi doono laba shirkadood oo diyaarad oo laga leeyahay Iiraan inay isticmaalaan garoomo diyaaradeed oo caalami ah, islamarkaana laga joojin doono helitaanka shidaalka diyaaradaha iyo iibinta tikidhada safarka. Hase yeeshee ma uusan shaacin magacyada diyaaradahaas. Waxaa xusid mudan in Maraykanka cunaqabateyn horey ugu soo rogay shirkadda diyaaradaha Iiraan ee loo yaqaano Iran Air iyo Mahan Air. Shir jaraa'id uu qabtay wasiirka maaliyadda ee Maraykanka wuxuu ku caddeeyey in cunqabatayntan aysan saameyn ku yeelan doonin safarada diiniga ah iyo kuwa bini'aadanimada. Wuxuu yidhi waxaa loo ogolaan doonaa muwaadiniinta Iiraan ee doonaya inay gutaan waajibaadka xajka inay u safraan Maka iyo Madiine iyagoo waajibaadka diiniga gudanaya. Sidoo kalena waxaa loo ogolaan doonaa in duulimaadyada la xiriira arrimaha bini'aadanimada ee sharciga waafaqsan ay gaaraan gudaha dalkaasi Iiraan, laakiin looma ogolaan doono duulimaadyada dhaqaalaha laga sameynaya ee shacabka. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa dhinaca kale cunaqabateyn waxay kusoo rogtay hay-adda cusub ee dowladda Iiraan dhowaan ay samaysay oo ah hay-adda marinka gacanka. Hay-addaas oo dowladda Iiraan dhowaan ay u xil saartay arrinta la xiriirta ka gudbidda Marinka Hormuz si maraakiibta dhaqaale looga qaado. Iiraan waxay xirtay Marinka Hormuz kadib weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ee dhacay 28-kii Februari, kuwaasoo horseeday dagaal ballaaran. Xiritaanka marinkanna wuxuu sababay qalalaaso weyn oo ka yimid suuqyada tamarta caalamiga iyo dhaqaalaha dunida. Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay weli isweydaarsanayaan eedeymo ku saabsan jibinta heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray 8-dii Abriil ee sanadkan. Waan arki doonaa qodobadanna waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxauu doonayaa inuu burburiyo dhammaan heshiisyadii lagu soo gabagabeeyey dagaalkii magaalada Gaza iyo qorshihii nabadda ee madaxweyne Trump. Waxaa lagu warramayaa hadda inuu bixiyo amar ciidankiisa uu ku siinayo in ciidanka hadda ku sugan magaalada Gaza ay gacanta ay ku dhigaan qiyaastii 70% magaalada Gaza, taasoo ah qabsasho dhammaystiran oo dagaalka dib loogu celinayo. Tallaabadan oo Israa'iil ay qaadayso xilli indhaha ay kusii jeedaan dagaalka iyo heshiiska dalka Iiraan, balse Netanyahu ma doonayo nabad ka dhalata guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu doonayaa mar kale inuu dabka ku dhajiyo magaalada Gaza, isagoo dib u soo celinaya dagaal dhammaystiran oo mar kale suuragal ay tahay in caruur iyo haween badan lagu xasuuqo. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey Israa'iil ayaa duqeymo culus oo lagu xadgudbayo heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ka fuliya magaalada Gaza, iyada oo saraakiil militari ay sheegeen inay beegsadeen oo ka tirsanaa galabka militari ee xogaga iska cabinta ee Xamaas. Netanyahu hadda wuxuu doonayaa in isballaarin uu sameeyo. Mar walba oo dhinac laga heshiiyana dhinaca kale ayuu gacanta u qaadaa. Waxaana tusaale ku filan magaalada Gaza arrinteedii marka lasoo gabagabeeyey, dhanka iyo Iiraan ayaa laba jeer la aaday. Lubnaan weli waa la isku hayaa, waxaana dhowr jeer uu duqeeyey dhanka iyo magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Yemen xilli Xuutiyiinta uu beegsanayay. Saacadihii ugu dambeeyey ilaa waa berigii maanta oo Jimco ah, ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo ka fuliyey goobo dad shacab ay deganaayeen oo weliba teendhooyin ah oo ku yaala magaalada Gaza. Ilaa iyo saddex ruux ayaa la diiwaan geliyey inay ku dhinteen duqeyntaas, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen. Cisbitaalka Alnasri lagu magacaabo ayaa xaqiijiyey in saddex ruux ee cisbitaalka ay ku dhinteen, iyada oo xalay sidaas oo kale la duqeeyey xerada Mawaazi iyo xerooyin kale oo ku yaala dhanka iyo Khan Yunis. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymaha fulinaya, iyagana waxay marmarsiyo ay ka dhiganayaan inay beegsanayaan saraakiil ka tirsan militariga xoogaga iska cabinta ee Xamaas. Daanta Galbeed, magaalada Gaza iyo sidoo kale deegaano ka tirsan dhulka Falastiiniyiinta ilaa Lubnaanna waxaa lagu waramayaa in Israa'iil ay duqeymo ay ka fulisay waa berigii maanta.
Dhammaan arrimaha waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.